Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayaan dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Berbera. Waxaa iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo weliba ardayda qalin jebinayay oo ka koobnaa 141 arday oo ka kala baxay kuliyadaha dhaqaalaha, caafimaadka iyo IT-ga. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Baajkii ama dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabanaysa jaamacadda Golis Berbera, ardayda tiradaas oo dhan 141 oo u kala qaybsan 16 arday oo bartay cilmiga kombyuutarka, 10 arday oo bartay cilmiga dhaqaalaha, 15 oo arday oo bartay cilmiga laboratoryga ama shaybaarka, iyo 100 arday oo ka socota DPO oo aanu barnay cilmiga nabadgelyada iyo ammaanka. Waxay tahay runtii aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardaydaas oo u soo dhabar adeegtay muddo 4 sano ah waxbarashadii ay jaamacadda Golis ay ku jireen, mar oo weliba cimilo gaara leh iyo duruufo gaara leh. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii ubadkaa ku soo tabcay ee garabkooda istaagay ee maanta soo gaadhsiiyey halkaa quruxda badan ee ay marayaan. Waxaan leeyahay waajibkiina ayaa gudateen, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doona.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa iyaguna dhankooda hadlay, waxaana ay u hambalyeeyeen ardayda qalin jebisay.
Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose oo isku duuban iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee anagoo fulinayna siyaasadda guud ee qaranka ee waxbarashada ee hormuudka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku, annagoo ka qayb qaadanay sidii loogu talagalay oo agaasimaha guudna nooga markhaati furi doono waxbarashada aasaasiga ah ee ah mandate-ka dowladda hoose, inaanan haddana ka hadhin ee aanu qayb ka nahay kor u qaadista waxbarashada sare.
Halkan ka xusaya gobol ahaan, waxaanu ka shaqaynaa marka maamul laga reebo xaalad nabadgelyo. Marka maamulka dadkaanu mas'uulka ka nahay laga reebo, waa xaalad nabadgelyo. Waxaan is leeyahay dafcaddan sideedaad waxay wax badan ka caawinaysaa xaaladdii nabadgelyo ee aa u xil saaraydeen, taasoo ah marka aad maqasho jaamici waxaad garanaysaa ama aad sawiranaysaa qof la qoray, qof la tababaray, qof discibliin, akhlaaqiyaad iyo dhinac walba ka dhisan, not waxbarasho.
Dareensanahay waxaan hambalyaynayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta gobol iyo degmaba oo runtii dadaalka halkii aanu xilligaa ka bilownay ka sii wada.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda. Waxay ku dheeraadeen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaana ay ardayda qalin jebisay kula dardaarmeen.
Jaamacaddan Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxay faracyo badan ku leedahay dalka. Xarunteedu waa Hargeysa, halkanna waxay ku leedahay Berbera, xarun bay ku leedahay Burco, way ku leedahay Laascaanoodna way ku leedahay. Anigu intaaba waan ka qayb galay qalinjabinadoodii. Waxay nasiib u helay inaan ka qayb galo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo masalaya wasaaradda waxbarashada.
Waqtigiinna inaad siisaan waxbarashadiina iyo horumarkiina. Waxaan weliba aan idinkula talinaya inaad ku dadaashaan waxbarashada luqooyinka. Dhallinyaradeenna carqaladaha ugu badan ee la kulma markay saaxadda shaqada tagaan waxaa ka mid ah xirfadaha qoraalka, xitaa af Soomaali ha ahaatee. Marka inaad ku dadaashaan luqooyinka oo af Soomaaliga ku jiro, af Ingiriisiga, af Carbeedka, wax fara badan ayay idin caawinayaan. Midna iska ilaaliya fadlan, waktigiina inuu idinka xado Facebook. Iska ilaaliya, waa tuug weeye Facebook.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo xidhay munaasabadda ayaa ardayda qalin jebisay shahaadooyin guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey marti sharaf kala duwan oo jaamacaddu ay maamuustay.
In haddee nin walba ku xisaabtamo aqoonta iyadiisu soo saaro, uuna ku xisaabtamin Cabdiraxmaan Saylici baa ayaan adeerkaya, wasiirka maaliyadda adeere ah, Sultaan hebel baa ayaa martay xiga, nina inuu ku xisaabtamin. Nin walba aqoontiisa iyo karaamadiisa, sharaftiisa wax u geyso. Beri shirkadaha imanayaa ee DP World ka mid tahay iyo kuwa kalaana hebel la geeyo ma qaadanayaan, waxay qaadanayaan qof kasta oo aqoon leh. Waxay ku qaadanayaan inuu ugu soo baxay imtixaan oo qofkii shiilaa ee wax bartay inuu soo baxo.
Khaalid Aliili, Sahan TV.